Soonkaabuu ku yaalaa Habara Washa halkaa degan. Waxaan nahay Cabdil Sacad halkaa degan badan baan nahay anagu.
Wani halkaa waxaa la yidhi waa la iibsadaa imika oo beera iyo waxbaa la iibsadaaye, deegaankaa ma ilaaliseen?
May, waan ilaalino, maad aragtay wixii xabaalaha
Lacago fara badan baa wareegaya, iska jira.
Xabaalaha wixii looga iibiye mooye, wixii kale waa la ilaaliyey, wixii kale waan xafidnay doolar.
Ha, may, hala xafido, hala xafido, hala xafido deegaanka. Waxaa la yidhi qofkii beer yar le waxaa la odhanayaa un 5 milyan maad naga siin, 3 milyan maad qaadan. Lacag aan caadi ahayn baa waxaa lagu wareegaysa keliya si loo dhex galo uun reerkaas Cadmuusiya deegaankooda. Sida Berbere loogu duulimaadka iyo kale waqooyiga iyo galbeedka Hargeysana duulimaadka loogu yahay. Waxaana lagu iibiyaa mararka qaar magacyo shirkadeed. Shirkad hebel baa kaa iibsanaysaa, shirkadaasina dadad bay ku deegaamaysaa.
Iyo muasasaad, iyo muasasaad, iyo muasasaad.
Haa, iyo muasasaad iyo riwaayado.
Kala tali, kala tali. May, kala tali. Waxaan ka sheekay Ha la ilaaliyo walaahi dhulkii.
Dhulalkii dhaxalka ahaa weliba. Dhulalkii dhaxalka ahaa ee ma garanaysa ayay ahaan jiray ay dadka hore lahaayeen ee dee caruurihii iyo ay soo gaadheen ee ay dee dadkii dhowr dhowr qof ay isla yeesheen iyo kuwaasaa aad waxa la yidhi loo iibsaday, ma garatay? Oo dee dadkii way iibinayaan oo dhaxalkii way sii iibinayaan oo dadki way kala qaybsanayaan, ma garanaysa? Dhulalkaana aad baa loo iibsadaa la yidhi.
Malayga Xaashi Bacdo ma taqaanaa? Deegaanada Malayga Xaashi Bacdo ku yaala ma taqaanaa?
Ismaaciil Faqash ma hadal haynay?
Haa.
Nin yaroo nin kalaa ka daran, nin kalaa ka daran oo nijaas noqday.
Waa kee inadeer?
Oo xitaa labada qof ee Subaara walay oo dee basaasna ahaan jiro, labada qof ee Subaara walay meel ku wada hadlayaba soo sheegaya.
Oo waa kee kaasi?
Waa kan yara iligle MMTV le.
Way way way, kaasi waa kaloone, naf ma lehe.
Maya, kaas waxba la yidhi siraaba laga hayaa inaad ero waa Farmaajo yeero, siro badan baa laga duubaa la yidhi, kaasoo sir baa laga hayaa baa la yidhi.
Wallaahi bilaahi.
Kaasi waa eber, kaasi waa kii xitaa Xamar tegay wey, kaasi waa Ciroo kale.
Kaas waxba ma hayo, waxba ma hayo.
Waa tiim Ciro kaasi.
Kaa black meel baa laga hayaa.
Waa tiim nabad iyo nololkaasi iska jira. Ragga beri hore taa kamid yahay kaasi ma soo dhawaa.
Adiga ku eeg.
Ah.
Anigu waxba kuma falayo, laakiin hadduu adiga ku basaasayo waa inaad iska eegtaa dee.
Waa la iska jiraya dee, waa laga xanqarsadaa walaalo, waa ragga laynoo samaystay.
TV-ga wax kalaba looguma furin.
Haa, beri horaa loo furay, ma ogtahay?
TV-ga Fahad Yaasiin baa u furay.
Xilligii Farmaajona wuxuu tegey meesha laydhaa Xamar, ma ogtahay horta?
Ah, markaabuu TV ka soo furay, waa kii Cabdi Qaybdiid soo maray.
Haa, xilligii Farmaajona Xamar buu tegay.
Maya, mid han iigu daray maanta waxa hadlay Waxa hadlay inan haan jiray wasiirkii beeraha u dambeeyey, ma garanaysaa, waqtigii Muuse oo banka Wajaale ka hadlayay, isagona reer Gabileya.
Ninkaas waa ragga.
Maxamed maxay baa Buuxaniyo waxba la lahaa. Wuxuu yidhi annagu heshiiska waxaan la galnay buuri qoran la dhabo Fara Foundation baan la galnay buuri. Imigana qolada meesha marasa waxa la dhabo Fara Future baa la dhahdaa buuri imika qolada meesha marasa. Annagu muasasaad baan la galnay, MOU-gii wuu qoran yahay, wuu yaallaa wasaaradda, waan kaga tegey. Waxaan ogaa buu yidhi oon saxeexnay annagu oo qolada ku heshiinay in qolada muasasaadku 10% cashuurta dowladda siiso, 90%na dadka deegaanka lagu celiyo, oo labada isbitaal ee kala Bayrka iyo Wajaalana ayagu gacanta ku hayaan, ay maalgeliyaan, ay dawadiisa iyo howlgalkiisa ay ka mas-uul yihiin. Waxaan kaloo ku darnay buuri dadka deegaanada, dadka deegaanka degan buuri beeraha dowladdu ay maalgelinayso in maad aragtay cawska iyo balka ka soo baxa bilaash lagu siiyo, dowladda hoose Wajaale loo dhiibo iyadoo u qaybiso, bacdamaa reero kala duwan meesha ay degan yihiin. Laakiin iminka waxaa heshiiska galay buu yidhi 15% in faa'iido la yidhaahdo ay dowladdu qaadato, 85% hay'addii qaadato. Magacii hay'addiina waa la bedelo, Fara Fincher baa laga dhigay. Hal ambilaasoo isbitaal, hal ambilaasoo isbitaalka Wajaale la geeyna way keentay buu yidhi. Dadkiina waa kala yidhi buu balkii baana laga iibinayaa, beero xooluhu cuni lahaayeen inta waxoogii loo soo saar laga qaatay la yidhi, xoolihiina waxay cuni lahaayeen waad iibsanaysiin oo wax jaban baad ku iibsanaysiin. Waxaasoo dhan waa wax fooya. Toddoba shay baa heshiiska ka bedelay.
Maxaan u iibsanayaa isagoo bilaashaaban haystaa, wuu soo baxaya, maxaa iibsi keenay?
Dee saa buu yidhi ninkaasiba, waa la waraystay ninkaas, Sky TV baa laga waraystay.
Eeg, waxa lala yaabay waxay ahayd Dhulkaagii bila waxaan ku qaadanayaa xoog, xoog baan ku qaadanaya, cawskiina waa kaa iibinayaa.
Oo Cawskiinaan kaa iibinayaa oo waxaa jira in buuri.
Marto hadday u marta waa ii walaal, hadday u marta dee ha yeelaan, ilaan sharci meesha ma jiro.
Miyayna Maraysaa.
Hadday u marta dee ha yeelaan.
Wallaahi bay naga
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi 3,800,000na waxaa loogu talagalay buri wacyigelin dadka ma in loogu sameeyo wacyigelin, loogu sameeyo seminaaro dadka wixii xooluhu ay ka kaceen xoolo la xooleeyo, la maalgeliyo dadka deegaankaasi ka guuraya, si maad aragtay iyaguna maad aragtay xoolahoogaana ay u haystaan, qoladaasina ay uga war hayso.
Ma maraysa midda kale.
Marka foundationkiyo qolada future
Markay ka guuraan xaggay tegayaan? Marka xooluhu meel lagu dhaqday u baahan yahay, xaggay bay tegayaan markay ka guurayaan?
Wuxuu yidhi afarta koone
Waddada yar bay tegayaan? Caqli baa loo baahan yahay.
May, afarta koone buuri ballay baa looga qoday buuri, biyo xidhaano waaweyn baa looga sameeyey koonayaasha dadku degayaan. Marka intanna waa mashruucii hore dowladdu marka hore beeranayso baa anagu beeranay. Waxa laga soo saaray buuri qamadiga ugu badan ee dalka ka soo baxa, qudradda waddanka Etoobiya nooga yimaada la sabalgaraynayay.
Taagan yahay lagama yaabo.
Saalax iyo waa Ismaaciil Yaraa iyaga soo moogi.
Waa Ismaaciil yarihiina wallaahi. Bismillah.
Laakiin ishaya idhagaysta dee inkaarta jibraab warkuma sokayso, booq bay naga soo way naga tuurtay moogtay booq.
Wallahi walaal, wallahi inkaartii booq way idinka kaxaysa.
meel daran kaa tuurtay, ma maqashay?
Ree Samatar Ilaahay Ismaaciil ka kaxayn waa. Ree Samatar salaada ooga bal.
Maya. Geedkii Cumar Cali baan ugu tukanay
Loo duceeyaa, loo duceeyey.
Geedkii Cumar Cali baan 20 ugu tukanay, booq baa dabeetana oo laga tuuray baan kuleeyahay hawd wallahi bilaye tale. Oday baa wuxuu soo
Na ma ka nasateen horta? Ma ka nasateen?
Bismillaahi raxmaan, leyr qabow baa na maraysay.
Wallaahi.
Wallaahi leyr qabow.
Kan yaraa buurane, kan yaraa buurane xooga weyn ee odhanaya sidaa dhulka kaa yari waa ayo imtixaanka.
Waxay ka
Jibraab kore ee wariyaha Wadani Maxamed Wadiin.
Imtixaan wey kaas.
Naftii baa haysa waayo dhee.
Dhallinyarada wuxuu ku hayey.
Wallaahi wuxuu ku hayay.
Subaanawalnimada iyo kulmiyuu kula dagaalami jiray.
Weliba qasab wuxuu ku oran jiray intuu soo duubo ayuu wuxuu ku oran jiray nuryadaaday dowladdii way dhaqaaqday, iga dabo iga duuba, way dhaqaaqday, haa hirka baxaya, hilaaca baxaya, iyagoo naftu hayso show ciyaalka halkaasaa lagu dhegay.
Halkaasaa lagu dhagay ciyaalka naftaasi.
Ciyaalkii nafta kusoo noqotay wallaahi dhalinyarada gambu ka siiyey ninkaas.
Oo maxaad barasaab ula yaabaysiin? Barasaab maxaad ula yaabaysiin? Kii madaxtooyada dhex joogay reer Burcaan waa yidhi ma odaga 1500 sawiraha lagu arko. Maxaad ula yaabaysiin? Dadka wada vlog weeyaan dadkan.
Aad iyo aad waa wada furoog warbiyad waalan tahay 1500-ta Cabdi 1005-tii ma lagu arkaa weli?
Booy wallahi wuxuu sixirka u goynay malaha reerka ugu goynay, wareeriyo u goynay sixirka.
Wallahi billahi waa cajiibinaada.
Allah reerka waxa la aad buu uga dadaali jirayoo waxa la jimco kasta salaad iyo Ilaahay u naxariistay naxaashi iyo waxa la reerkan aad baa loola hadli jiray, waa dhulkiina ilaashada, qiyaamihii buu oran jiray, dhulkiina ilaashada, war idinku iska iibsada, war hooy jooga, war niyow Ilaahay reer wadooyin baa kusoo furmay, wadooyin wada halaq baa kusoo goosatay ha.
Lacag bay iska Marka Damanaantooda la ogaayo kolba qof baa u kici jiray in adeer.
Inaad arrin waxa lagu yidhi dhulka maad aragtay, dhulkii dhammaan maad aragtay inta marka la dhaafo.
Iyo aadasiira iyo talow raggii ragga amiyay sumeeyeen anigu waaba shakiya.
Ilaahay u naxariisto yaa rabbi, ha wallah.
Wallah. Meeshan waxaan kuri boqolaal jariimadood baa isdhex socda. Waa meesha inankiina Jimcaala dhalay ee mujaahidkeenii SNM ugu horreeyey dhalayba lagu dilay dhul lagu haystay awgeedi. Laba Cali isweydiidin meesha soo tabahalagalee noqotay ma.
Aad iyo aad. De innaga laynaga rabo imika waa inaynu faataxo isku soo ururno dumarka subaal wal faataxaynu akhriyayna sidii berigii
Hoos isu eego walaalo. Weliba qoladan Sacad Muuse Hargeysa tagtaa walaal waa inay hoos isu eegto.
Ilmo markay
Haa dee dadkii waa in la furdaamiyo u baahan yihiin.
Inaad raynu faataxo akhrino sidii islaamaya xasuusta berigii maalmihii Ciro ugu dambeysay intays Ilaahu Muuse naga qabo, Ilaahu Muuse naga qabo, Ilaahu Muuse xilka noo dhaafi yaa rabbilcaalamiin.
Balday ka waran xoolo aanay lahayn iyo wax aanay lahayn iyo kursi ummad ka dhexeeya loo allabaryayay, innagana gurigeennii ayaa muran ka taagan yahay iyo halkaynu fadhii lahayn. Bal ka waran.
Inan baa xalay ka hadlayay falanqeysaro waad joogtaan mana qolka, maasha Allah, hoos baan ka dhegeysanay.
Ma joogin xalay.
Inan baa ka hadlay wuxuu yidhi
Eeg waxa nafsigu wuxuu ku dhacay ma xasuusanaysiin?
May niman Yersug wuxuu yidhi inaad arrintaan sheego inaad raallihow Niman wuxuu yidhi Doctor Muuminanka ugu qoran tahay, wuxuu yidhi laba niman daarooda sheekeysanayuu yidhi. Waxay yidhahdeen buu yidhi laba reer baa Somaliland laga dumin karaynin, waa reerka Habar Jeclo askar u ah iyo reerka Subeer oo la yidhahdo dhul haysta masna ah oo qasnada dee macnaha dhulka istaraatiijiya haysta. Marka yacni hamiga dadku waa labada, waa meeshaas reerkaas dhul Subeer oo dhulkooda Ilaahay uu ku beeray ee baaxadda intuu leeyahay, bad iyo berri le, buurale, yacnihii nooc kasta leh ee Ilaahay uu subxaana watacaala dee dhulka Soomaaliya oo dhexdeeda haysata male dhulka Subeer waa la haysto ilaa iyo Soomaaliya ma haystaan. Marka oo weliba inagu eeg hadda cidinama soo dhex gashaya halkaa kasoo bilow ilaa Burco. Marka dee Ciise Musena Burco la dega markaad kasoo qabato intaa u dhexaysa ilaa iyo
Waan wada salaamayaa dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay. Waa dhul Subeer Awal. Halkan Etoobiya geli, waa dhul Subeer Awal. Halkan Jabuuti ku dhowe ilaa iyo maxaan ku dhahday waynaga degnaa. Dad aan dhulkaa lala lahayn oo intaa baaxaddaa leelahay, biyo iyo bad iyo beri iyo nooc walba la dhigay, dee hadday garan waayaan waa uun si kale ku socda.
Wallaahi dhibkeeda leedahay, laakiin doorkan waa loo soo qalab qaato inaadeer, waa loo soo qalab qaato haddaan la iska
Go'da yar ka eeg dhulka ayagoo haystaba mid go'da yar ku haraaday u talinaya, bal nasiib darrada ku dhacday.
In adeer, midda kale, waagii hore la odhan jiray reerka labaad ee Somaliland ka dumilaada waa Habar Jeclo. Habar Jeclo way isbedesheen, waqooyi bari bay wax ku yeesheen. Markaa sidaanay Somaliland uga dumayn dowlad kalaabay dad la
Mid han iigu daray. Waan gartay, mid han iigu daray qolada koonfur joogta, ma aragtay berigii uu Farmaajo meesha joogay? Wallaahi wabilaahida 7 cishay qaar soomeen, waa kuwa imiga hadlayay, 7 cishay soomeen qaar, maad aragtay? Waa kuwii qayliyayey, waa kii Xasan Cagaf ku bedelay ee imiga waxay kuleeyihiin Ilaahow, oday baa yandhow yidhi 7 cishaan soomay, Ilaahow iga dambi dhaaftaa buu hay, waa ka cagaf baa laygu bedelay 7da cisho in cagaf laygeliyo lay qaxiyo. Marka kuwii
Waxba malaha, laakiin siduu ku niyad sanaanayay way u noolada inaadeer qaraxii wuu ka raystay. Haddii cagaf la geliyo kudheeda xitaa meeluu dega waayi maayo, dhulkiisii buu joogaa koluu meel buush ka taagtana, ma garatay? Laakiin dhibka jira
Ee ma dilidii uu ka raystaa leedahay, dilidii la dilayay madaxa laga tooganayay.
Aa, qaraxii inaadeer way ka raysteen Hawiye. Intuu Xasan Sheekh joogay lama qarxin Hawiye.
Oo iyagaaba la shaqaynaya lagu leeyahay oo ka mid ah qolada.
Intuu Farmaajo joogayna 1 milyan dad ku dhow baa ka dhintay.
Haa, xasuuqii inaadeer way ka raysteen reerkaasi. Ilaahay bay tiisatee Farmaajo way ka nasteen wallahi.
Maya, imikadan imikadan Qadar baa wadahadal loogu wadaa.
Way ka nasteen.
Xasan imikadan waa ka yidhi qoladu ha qaataan kaarka madaxa duuban leh. Ugu dambaysta waxaan malaynaya inuu ku wareejinayaan malayn bacdamaa wadahadal u socda imiga.
Wallaahi u malayn maayo, waayo Hawiye Farmaajo inaadeer waa kasoo horjeedaa, inkastoo Hawiye wataa uu jiro. Hadduu yimaadana
Adeer, hawiye dhanoo hawiye dhanoo qalabad labaa jooga.
Amay hadduu xataa yimaadana inaadeer sidaa ciruur bay rabshada ku kacayaan. Wallaahi alcadiim inaanu ku cagdhigayn, waayo waa laga soo horjeedaa. Qofkii laga soo horjeedo kursi fuula maxaad ka taqaanin adeer? Ilaahay bay tiisa tahay. War balukaadi waa kankii alla yaqaanay haynoo warramee.
Hawiye ma reerka Habar Gidir la yidhaha mise inta kale?
Isaga Hawiyaha.
Reerka Habar Gidir la yidhaahdo.
Afka Ilaahay kuma gooyo. Ninka afka ruuxi raadi Ilaahay afka kuma gooyo.
Nuurow, yarsig yarsig adeer. Hawiye reerka Habar Gidir la yidhaahdaa way rafanayaan oo Farmaajo ma rabaan, laakiin inta kale waxba isku halayn badan ma leh.
Afka Ilaahay
Xasan baa u dambeeya abgaalkii imiga Xasan bay soo raaceen. Xasan baa u dambeeya.
Walaal falanqeeyow, siyaasi weyn baan kuma jiro, laakiin maanta jeebkaya ka dhacday inaad macaan horta waxa ayaa
War maxaa tiri? Afka alla kuma gooye hee.
Ruuxi raadi afka alle kuma gooyo kugu maara inaad laandheero siyaasiyada wax badan og baa taa kow dheh. Haddaad rabtaan xaqiiqada, ruuxi raad dhegaysta iyada xoog Hawiye Farmaajo mana arki kala weera kama tagaan miidiyahana fiirsada. Falanqeeyo waxa ayaan daraa inaad tidhaahdo oday baa saas yiri nin caraysanoo kalmad riday. Bamkii baan ka raysannay, dekedaan dhisanaynaa, dabaqyaan dhisanaynaa, nolol iyo lacag baanu helnay. 35 sano waa markii ugu horreysay Muqdisho ay ugu qurux badan tahay, ugu nabad badan tahay. Ma indhaha laadihi.
War soo inigu maynu wadin boorsada kuma sidin. War alla aaminow, soo inigu maynu wadin boorsada kuma sidin ninka odayga. Ma cid baa cirka ka keentay? Maxaad u ooyeysiin imiga?
Dee alla aaminow, alla aaminow, inaadeer iminka laftarkeeda Hawiye badan baa Farmaajo sacabka u tumay.
Horta waxa weeye Horta la qaldan maahane.
Waa intii la khaldaye. Waa Ismaaciil yarayaashooda iyo
War horta Ismaaciil, war dee Ismaaciil Faqash iyo ma isku tirinaa horta? Anuu idinka xishoonayaa ya.
Ma Ismaaciil Faqash iyo Laabla Hebel Salaax ayaa idiin tiriya.
Waa laabsalaaxyadiina iyo Ismaaciil Faqashyadiina soo maha?
Eeg, Ismaaciil Faqashyadiina aad u batay, annaga waxoogaa waa la qaban karaa moogta.
Wallaahi walahi horta
War waa
Way naga yara badan yihiin kuwiini.
Hawiye ma taqaaniin. Horta Hawiye ma taqaaniin kow dhahayo. Reerkaa murursade oo xaqiiqada xoogaa dhulta laga baabi'iyey caraysan oo xoogaa qabiil ahaana reeruhu markay yar yihiin ma garanaysaa ismuujiba ku jirta kow xoogaa ah. Ma wada xoogaa naagna uu ka qabo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baan Farmaajo Hawiye arki karin oo maqli karin oo way ka matagaan. Hawiye adeer, Hawiye hal mar buu wax arkaa, hadduu ku arkana ma soo noqonaysa. Dadka ma taqaanin miya? Waa ku dul soconaysaa Hawiye uu ku dul, laakiin hadduu ku arko nacnacda ma yaqaane. Intaad iska daysaan adeer, doorashana ma dhacayso. Waxaad ka hadlaysaan iyo magaciisigaan ma taalo kowdhe. Reerkaan ugu tashaday dekadaha ay Hobyo ka dhisanayaan iyo dekadaha ay Muqdisho ka dhisanayaan iyo taargadyada ay leeyihiin iyo ma ogidine. Waxaad ku jirtaa nin miidiya ka hadlo ama lacag la siiya ama xeer qaatay. Nin Hawiye Farmaajo iyo nin Daarooda midna u talin maayo. Taasaa idiin sheeg adii Farmaajo ka hadlaysaa.
Kan buulka laga dumiyey waryaahe, kan laga dumiyey baraakada hadduu halkaa Daarusalaam agteedaba ka dhisto ama Dayniile shishadeedaba soo nabad uu ku joogo, qarax la'aan uu ku joogo, soo ma heli karo? Dhulka yaa u taakiyey? Waa iska caadi wey, wuu soo lugeynaya, nabad buu qabaa,
Absi nin caraysan.
Horta in adeer qaraxii
War waxaan
dadku waa nabadaynaa.
bay ka raysteen, wallahi mid baa laysku raacay, dhimashadii faraha badnayd way ka raysteen.
Way ka
Iyo laangaabkii Fahad
Muqdisho waa
raysteen inaad
Yaasiin
nabadgeliyo maanta.
inaa lilah, berigii hore tacsi baa na dishay, maalin kasta tacsi baa noo oli jirtay berigii
Ha.
Iyo laangaabkii Fahad Yaasiin de, iyo Fahad Yaasiin oo aarsanaya, iyo Fahad Yaasiin oo aarsanaya.
hore foor Muqdisho baa nagu jirtay. Haa wallahi.
Inaadan may Hawiye laangaab dambe uu soo dhawaysto Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi huyubaneeshiga iyo ceebta Muqdisho kaga dhacay meel kaga dhacay jir maanta. Hoteel xun oo nin Afgaan ahoo gudoomiye ka dhigan jira uu leeyahay buu isku qarqarinaya ceeb. Dadku uu dhahay ii imaadaan, qofna uma yimaado. Ma ogid waxa jira yaa. Horta idaacadaha fiirsada Muqdisho ma fiirsama oo malanaya. Waxa fiican xaqiiqa ma ma fiiriyo.
Bal waanu fiirsanaynaa hadda kadib, bal waanu fiirsanaynaa hadda kadib.
Mayna daba socon, mayna daba socon Cabdilaahi Sheekh iyo Salaad Cumar Jeelle iyo wixii
Waniga falanqeeyo nacas baa tahay Cabdulaahiga aad sheegaysa.
Hay caayin dee, runta kuu sheegaya maxaa dhacay?
Tacsi maqal dee maqal maqal, wax makuu sheegaa dee.
Way caayis maxaa dhacay?
Waxaad nooga sheekeynaysa niyow, waxaad nooga sheekay dad baaba'a ee adinka biiriqa Cabdulaahi Sheekh iyo ragga aad sheegaysana Cali Jeelle, ragga ma dad nool baa?
Hey.
Dad dadkooda aan salaamin wey bidixda ku salaamaan oo Daaroodku ay soo dhaweystaan baa ka hadlaysaa. Dad waca oo naf la sheeg.
Odaga Xaaji Muuse baa naga fayow, odaga Xaaji Muuse baa naga fayow, odaga Xaaji Muuse Allah barakeeye.
Dhegeysta hoy. Reer walba qurin iyo bakti way leeyihiin, minority aan badnayn. Haddaan kugu tiriyo kuwaaga dee qiimo male, majority-ga ummadda la fiiriyaa. Marka waxbaa soo qabqabane. Aniga Cabdullaahi Shiikho aad ogey ninkii loo dhiibay Hawiyeer xukunta la yiri u dhuuntay, Cabdullaahi u dhuuntay buu ahaa gowdhe. Marka waa idinkaga baxayaa, raalli inaad ahaada, sheekooyin ba ku jirta, laakiin wax badan ma ogide. Horta waxaa weeye marna mucaaradnimada wax lagu qiyaasaa, marna xaqiiqda wax lagu qiyaasaa. Wixii dacaayada markaa dacaayadaysa Muqdisho waa dacaayadin kartaa, laakiin markaa Cabdullaahi Sheekh iyo ii keentay dee dhiigga ekanaya, raalli ega oho ereyga aan kugu dhahay aad baad iga xanaajisay.
Mushkiladda idin haysata Nuura waan kuu sheego. Idinkoo meel u wada socdoo toosan unbaa la odhanayaa Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu, wixiiba dabadaad ka tuuraysaan. Waxaan Soomaalinimada ilaahay idinku dhex dhimatay in laydinka daweeye weye marka hore.
Cajaladan ba loo garaacaya filoobaya.
Ilaa taa aad iska saartaan, wallaahi maydaan Soomaali ka aarsanaynin gebigoodba.
ما والله عندك أصل من عندنا ما يرقبنا عبد waxa iga xanaajiyay falaqay raalli lahaa wallahi. Marka Cabdullaahi Sheekh trash baad ii tirisay, waa ka xumaaday baa.
Salaad Cali Jeelle isagoo dadkiisii qaxeen Ethiopian hubiye la dhacay BM, wallahi waan idaacadaha ka dhageysan jiray, argagaxaysa la odhan jiray, maantaan aarsanay odhan jiray.
Warma jaahil aan waxna qorin waxna aan ahayn oo jaahil ah baad tirinaysaa niyaho. Diin mid diimeed iyo mid maadi midna aan garanayo, jaahil iska niyo miyaad tirinaysaa? Xitaa Salaad Cali Jalle cidna ma maagto, waxa maagayo eedeynay miyaa weli aragtaa? Miyaa aragtaa? Cidna ma maagta, cidna ma eeso ka xoola Ilaahay.
Waree dhaha Muuse ma soo laabta?
Muuse ha walaala, Muuse bixiba.
Haa.
Ma maqal, waa idaacadaha kama arag.
Run yaraad mamuud bay gashay.
Ma soo laabano.
Waarmaya weli ma soo laaban, odaygu shirar buu ku jiraaya.
Hawiisu
Naheedhe reerkii saddexda kurtin ahaa oo waa shay maaragta.
Shiraryo. Ha.
Haa, dalka ha duminina.
Ha, iyagoo bakra dhabanayaan arkaya hadda waan yaaba soo
Haa, in dowladdu meel fiican bay maraysaa. Haa, oo reerkii kaleba iyagaa ka soo horeeye. Qoladan maxaa taloo lagu soo akhriyay iyaga laftarkooda?
Iyaga waxaa lagu yidhi waxaad maxaan dhahday ay xukumaysaan ciro dabadiiba dalka xukumaysaan. Marka iyagu dowladoonna maaha, Somalilandoonna maaha, waa kursi doon. Inay Awdal iyo Maroodijo xukumaan bay doonayaan, dalkooduna waqooyi bari ahaado.
Wuxuu yidhi kan la yidhaahdo Alfa Alfa miyaa la dhahaa qolkiisa?
Cayda miyaa?
Baan xalay gallay. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi iyo Habarawal maxaa dhex yaalla? Maxamuud Xaashi iyo Muusena maxaa dhex yaalla? Siduu halkaa u marayay ayuunbu wuxuu bilaabay uun maxay haydey, annagaa xusbiga lahayn, annagaa lacag ku bixinay markii Muuse Muuse waa naloo keenay, kumuu jirin xusbiga. Solaadiin baa noo keentay, annagaa lacag ku bixinay, annagaa qarash ku bixinay. Maxamuud muu nasan, ina yaroo fariid oo maasha Allahya ayaa usoo galay oo degan oon iska waalaynin. Wuxuu yidhi horta niyow, wuxuu yidhi xusbi mara buu Siiraayid sitay oo magac buu sitay, magaciina annagaa wax ka dhignay. Lacagtaad sheegaysu dee lacag muu wadanin, annaga magac Magac madhan buu noola yimi.
Annagaa wax ka dhignay.
Wuxuu yidhi tiraduu ka helay labadii jeerba Burco Afar laabkeed buu ka helay Gebile iyo Hargeysa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam haay.
Inaad adeersan tahay waa ku taageeraay.
Haddaad dib ugu noqoto
Fariid baa tee.
Inaad waad mahadsanta, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Wuxuu yidhi haddaad dib ugu noqoto tiraduu ka helay bari oo dhan waxa ka badnayd intuu Gabiley ka helay.
Cabdi walaal.
Intuu Gabiley ka helaa ka badnayd. Wuxuu yidhi Burco wuxuu ka helay waxaan 100,000 gaadhin, Gabiley wuxuu ka helay tiro 140 ku dhadhow. Wuxuu yidhi markuu xusbigu joogay Burco, waana runtii kaalinta afraad buu ku jiray oo saddex xusbi baa ka horreeyey. Markii tiradii Hargeysa lagu darayna wuxuu noqday buu yidhi kaalintii labaad. Horta Kulmiyaad ka sheekeynaysaa, annagaa wax ka dhignay buu yidhi. Wuxuu yahay maanta annagaa ka dhignay, Siiraanyana annagaa kaga dhignay, Habar Jeclo wax kamay dhigin. Naa ninkii halkan unbuu soo booday markii taariikhdii oo deecadoo madmadow lahayn dheg looga siiyo, mid walba cashar looga dhigay. Been baad sheegaysaan, weligiin ma qirtaan libinta dadka.
Wuu xanaaqay, waa maqlay, aad buu u xanaaqay nin intaa rag arkayay waa ku jiray.
Ma joogtay markuu xanaaqay?
Anigu soo aniga idiin hiiliya maahan oo aniga horta hadalku wuxuu ka bilowdaba indha deeq buu ka bilowday hadalku, laakiin ninkaas weligay iyo Allahay dhalinyaradiina soo gasho Habar Awal hadasha waa ninka keliya anuu bilaada asiiyo weeyaan. Niyow ninkaasaan la yaabay. Waxa Magaciisa ma garanayo.
Maxaa la odhan jiray magaciina? Magacii soo qabsada kaasi.
In adeer waxaa kala yaabay in adeer waxaa la yaabay ninku siduu u degan yahay, meel kastoo la galana waxaa leeyahay gurigu dhex fadhiyaa sida u garaysanayo.
Waayo
Ninkii odagaa saaxiibka uu xanaaqay buuq dhowdhe nin gararaysanayaan caytamaynin oo ka dhacaynin.
Biixin Duula iyo Ala Aaminow, labadan oday imaga xisbiga midna guddoomiyaha ka yahay, midna madaxweyne hore Allah barakeeye uu yahay, labaduba xisbi kale ka yimaadeen. Waa run, Samaala meesha wax ku hadhay joogaba Siiraayin dabadii indhala-aan bay dadka ula imanayaan iyo maad aragtay iyo bahabahaa kale.
Xildhibaankii
Waynu garnaqsanaynaa oo uu garnaqsigiina run ka sheegi waayo, dee raganimo maaha. Eeg hadda adaa keenay waxan oo yidhi aynu garnaqsano.
Dalka maba joogin baa laga yaabaa kaasiyo meelihiisaabuu yuu dhuxusha shidanayo daymiga markuu Yurub u tahriibeenay de wuxuu iska dhigaya nin siyaasiya. Dadku wayna kala baratiin.
Innaa lilaahi wa
Markaasa nin dhalinyaraa oo codkar ah oo hadal yaqaana oo aan xanaaqaynin oo garaysanaya anu maba arag.
Jilaaba dadku.
Anigu sida ninkaas xalay weligay wallahi dhalinyaradiina ninka ugu tafsan buu xalay ilaaha inta midda kale sida xoogaa lahaa baan la yaabay garta iyo taariikhda u dhiganayay.
Ninku waa kee?
Geedgeed Hebel hebel wiilkii xalay.
Dee magacii maan daawanay.
Niyo magaciisa niyo aniga xalay markaan bixin.
Wuxuu eeg hadda wuxuu uga soo saaray, wallahi magaciisii ma garanay, wuxuu uga bilaabay 1958 buu uga bilaabay.
58 buu ka bilaabay, balaayo ahaa nin aad wax u
Wuxuu ku joojiyey ilaa maanta uu taagan yahay.
Anigu Subeer Awal waxaa leeyahay xusbi aad gaar u leedihiin ood idinku ka arrimisaan, insha Allah aan soo saaran.
Ha ha, iyo sidaas.
Haa wallaahi. Kaynu doonaa inuu dhiibano inagu qarka u hayno.
May dhulka weeyaan, eeg dastuurkeenna, eeg dhegeysta. Eeg hablo, dastuurkeenna.
Yeah, I say 2:15, so almost close enough.
Haa, inaadeer. Waynu qarka u hayno.
Dhibtu waxay ka jiraan Horta dastuurka dalkeenu Waxaan dhegeystay.
Innagu aynu leenahay.
Inaadeer, xusbi aynu codka u haynaynu leenahay waxaynu ku heli karnaa. Inkastoo reer Somaliland ay ka xanaaqaan.
Waar Subeer walaal soo follow gareeya TikTok, waa ku cusubahay.
Waan kusoo Follow garan ay dhegeyso, eeg bixin duulaay.
Inagoo imika u kala fadhiisano labada reer codayntooda, xusbi soo bixi doonaa ma jiro haddaynu codka ka fadhiisano.
Waan ku fahmay.
Ma garatay?
Bixin duulaay, inaadeer horta hal daqiiqo dhegeyso. Eeg, dastuurkeenna labada meelaha badan uu qalad ka galay ee weli la sixin waxaa ka mid a kow, lambarka koowaad, farqadiisa koowaad waxaa ku qoran defect inaan ahaa ku qoran. Berigii la qorayay siyaasiyiinteenu may waxay ka ahayd dadkii aqoon-yahankeenu dad waaweyn ba hayeene, ma kasba u sameeyeen, may hoos martay. Laba, qayb farqada sagaalaad waxaa isagana ku yaala saddex xisbi ma ahayna, xisbiyo badan baa ku yaala, saddex xisbi baa lagu soo koobay dalkii. Ka 11aad waxaa ku yaala qof madax bannaan inuu doorashada gali karo. Wixii oo dhan inta la iska duuduubay wixiiba saddex xisbi lagu soo koobay. Dhibaatada jirtana waxa weeye saddexdan xisbi baa dadkii dhibaatada ku haysa. Xisbiyadii badnaa lama dhaqan gelin lama oo de waxaa la odhan karaa 20 xisbi baa soo 10 xisbi dadba intay kari karaan. Saddex xisbi baa lagu soo ururiyey. Waa kana yidhi 10 sana ha qaataan. 10 sana de madax wareerka baa dhacaya, maad aragtay inay bulsho kalena iska cadhooto, ay dibadda joogto oo lagu yidhahdo saddex xisbi baa la soo baxnay, saa imika socoto kale meesha imanaysa. Dhibtaasi waa dhib dastuur ku jirta ilaa wax laga qabanayo, laga fadhiisanayo, dad wanaagsan waxaasi ka naqaasheemanayaanna wareerkaasi waa lagu jirayaa, dhibaatadaasina way jiri doontaa.
Innagii soo saarnay odaygiina Kaahin talow yaa u baxay? Odaygii wuxuuba noqday no face. Waxaan ku iri xusbigii dhammaan inagu soo saarnay ee ilmaadeeradiisaa u eegayeen ay Yusra ka raaceen uunbaa intuu hafiya bug soo yiri innagii nagu soo kala fireeyey.
Ina Kaahin waxa u baxay horta odaygii ina Kaahin iyo ninka Sarmaale la yidhaha labadaba waa la taabtay. Waxaa ka shaqeeyey taabashada xusbiga Wadani. Maalin dhaweyd waa tii clip la wareejinayey WhatsAppka laga soo qaaday xusbiga Wadani ama reerkaa Garxajis. Waxay yidhaahdeen wax siyaasadda inagula challenge garayn kara oo ina ridi kara Habar Awal baa jirta. Si aynu Habar Awal isaga ilaalino waa inaynu xusbigan waallo oon Habar Awal noogu soo bixin. Hadday Habar Awal nagu soo baxdo oo xusbigaa maanta wax ka noqoto, dabada dhulka dhigi mayna yidhahdeen. War cad bay diideen, ma ogtay? Laakiin bay yidhahdeen reerka Habar Jeclo annaga waxba iskaga tirin mayno, saddexda xusbi way isla meeraysanayaan una waxba nooma dhimi karaan. Warku makuu cadi?
Sax weeye. Waan fahmay.
Marka Xusbigan halka laga soo galay waa halkaa reer baa laga ilaalinayaa bahasha darteed baa xusbigaa halkaa loo gaarsiiyey. Odayaashanna wax lagu sameeyeyba waa si kale.
Reerkan innagaa qalbada jabinay oohinaan innaga ahayn ma hayaan. Subeero walbaa kan yidhi halkanuu taagnaa xusbiihaga haddayse soo saartaan oo dhulkaa laynaga taagaya. 10-ka sano waa berri walaalo, 10-ka sano waa berri wallaahi. Xusbi baa soo saaranaynaa annagu aanu leenahay.
Xusbi waynu leenahay walaalayaag qaaliyay. Ma xusbi inaad dalka ma sharci jir mise dee waxaan ku sheekooyin kale la isula yimi iyo sheekooyin jira. Xusbi dalku hadduu sharci leeyahay, xusbi baynu leenaho la soo baxno. Waa Kulmiyo cudkeen iyo cududeennii buu ku toogaa. Nin kaloo sheegan karaan ma jiro, walaa ina Kaahin walaa aabihii. Waa hadduu dal jirayo xusbi jirayo walaalo. Xusbigaasi waxaa laga soo saaray deegaanka uu dego qaybta dadka Subeerawal 90%, 10%na dadka kalaa. Waxaan ku idhi dee Arab waxbaa uga codeeyey, Samaro waxbaa uga codeeyey, meesha la yidhahdo bahalkii muxuu ahaa, Habar Jeclana 2000 oo cod bay ku lahayd. Maxamed Kaahin reerkoodu 2000 oo cod oo keliyu ku leeyahay walaalo. Xusbiga innagaa le, cidna uma daba fadhino walaalo. Waa hadduu sharci jiro. Haddaanu sharci jirinna inagu kala wadaba dee maxaa la isugu xusbiyeynayaa haddii sharciga lasoo dhaafayo?
Waa inaan ridano Waa inaan ridano, maynahay, waa inaan ridano xisbigeena, waa inaan rito.
Xusbigan innagaa le, yaan laydinka dhaadhicin xusbi lamaydaa soo bixin iyo waxaa walaalo. Xusbiga innagaa le, waa xusbigeennii. War ma garatay? Midda kale, sheekadan xusbi ma lihidin waxa maalgelisay qolada Garxajis baa maalgeliso ugu soo shirta meesha la yidhaahdo TikTokyada, face maxay wixii lagu shirayay, WhatsAppyada.
WhatsAppka eeg, waxaa kaloo kugu daraya run iyo raadi. Waxaan kugu daraya guddiga dhexe iyo guddiga
Waa barabagaandooyin la iibiyey walaalo, waa been lagu celceliyey. Xusbi ma lihidin, xusbi seen lagu lahayn.
Waan gartay, way rumoobaysaa marka beenta lagu celceliyey. Eeg, run iyo raadi, guddiga dhexe, guddiga golaha dhexe kowdhe oo 700 banaa ka badan, kun iyo malaha 80 bay yihiin baan mala Kulmiye guddigiisa dhexe iyo guddiga fulinta oo malaha 300 ah. Dee intuba reerka u badan yihiin, maxaa halkee baqdintu kaga jirtaa?
Inaad horta moji waa mayada waxa weeye waa barabaganda la iibiyey oo dadkeeniyan waxaan fahansanayn ee qabiilka uun garanayay laga dhaadhiciyey. Maadaama Maxamed Kaahin guddoomiye ka noqdo nin Habar Jecla, waxay u haystaan inaynaan xusbiba lahayn, xusbi malihidin ba laga dhaadhiciyey. Isweydiintu waxay tahay, beesha Garxajis xusbi ma laha miyaa? Wadani iyagaa leh. Haddana qof kastoo Garxajis ood aragtaa ku odhan maayo xusbi ma lihin. Haddana nin Habar Jeclaa ka maxaa ka macaa ka baxaya guddoomiyaha, adigu halkee ma caqligaad laaday marka wixii la doono lagaa dhaadhicinayo?
Waa sidaa.
Wax fahama baanu leenahay dadka iyaga niyo yaa wixii la doono lagu sheekayna.
Cod buu guddoomiyuhu ku bedelmaa, codkiina majority-gii adigaa haysta. Lama garat.
Inaadeer meesha ma sharci jir? Inaadeer meeshan ma sharci jir mise dee lagu kala yaaciyo sharci ma jiro? Sharci hadduu jiro, xusbiga Kulmiye deegaankii la soo baxay baa leh hadal iyo la golaha dee.
Absolutely.
Waa siduu sharcigu dhigayo, deegaankii codka ugu badan uu ka helay ayaa golaha dhexe ugu badan. Golaha dhexena ciday doorto baa guddoomiye noqonaysaa. Deegaanka xusbigaasina wuu ku khasban yahay inuu danaha deegaanka matelo oo ka shaqeeyo. Haddii dee sheeko kale iyo qabaa'il kale iyo wax kale jirana, dee xusbiga bariga Burcaynu geyn oo de inaga way naga dhammaano, xusbi ma lihin wey walaal, ma garatay? Xitaa Xamarta u talin maayo iyo halkii ay degeen qoladii Maxamed Ciise Burco deganeyd. Hadday sheekadu tahay xusbiga reer hebel baa leh oo annagana mateli maayo.
Waa sidaa xaqiiqda.
Haddayse meel sharci lagu soconayo iyo dowladnimo, xusbiga Kulmiye waxa la soo baxay deegaanka min Qoyto ilaa Wajaale intaasa looga codeeyey. Bal igu beeniya, waa kaas codka iyo xuduuddu ku fadhiya Intaasaa le 2000 oo reer Daahira iyo in yaroo kaloo dadka kale loo qaybqaybiyaa le walaalo.
Anaaba u codeeyay.
Sheekay bareley hadduu sharci jiro xusbiga annagaa leh yaa inaadeer.
Aniga xaafadayda qura lix qof baa uga codeeyay.
Adiga xaafadaada?
Xaafadayada qura lix qof baa uga, haa, aniga gurigeega lix qof baa uga codeeyay.
Xageed joogtay?
Aniga Hargeysaan joogay, Hargeysa.
Xageed joogtay inaadeer? Waa kaa haye.
Walaal run raadi, war cusub baan kuu hayaa kow dheh. Waxaa iska loo ma garatay meeshii galbeedka?
Haa, ku soco.
Meeshii galbeedka ninka fantastiga ma noo soo qabati. Aniguna hadda waa u diro soo gal qolka waxaan ku dhahay meeshii Saylac dhihi jiray xaalkeedu waa islaba rogay baa laleeyahay kow dheh.
Haye, maxaa soo kordhay?
Wallaahi meesha xaalkeedu waa islaba rogay. Ninkii Cabdiraxmaan aha wuu diidaa la yiri. Odayaal Samaroon baa waxay dhaheen ama Somaliland, odayaal Samaroon shirki u dambeeyey waxay ku dhaheen baa layidhi ama Somaliland oo wada jira ama inaanu Ciisaba la heshiino aanu Awdal State qaadano gowdhe. Marka
Saas yidhaaheen.
Markaa saas oo laisku afgaran waayey, qoladii Ciise shirki marka ay qabsanayeen ayuu ka diidaa la yiri oo inamaya waxaanu dhibaata keenaysaa. Markaa ninka ii warramaya nin reer galbeed u ahaa, wuxuu igu labada qolo midna ahayn, wuxuu igu yiri ciidamadii Candhuufo iyo Cadayta ilaa 600 oo nin ah bay soo rareen buu dhahaa qoladii Ciise oo technika wadata kowdha.
Haye, marka maxay weerarayaan?
May salaadiintooday soo gelbinayaan ilaa laba nina magaalada, nina xala waa laga xiray Ciise oo oday oo guri baa laga qabtay buu yiri. Adigu nin kale adigu laba nina xala magaalada lagu weeraray. Adigu maamulka baa weeraray gobolka kowdha. Runiya been waxay tahayba Ilaahay unbaa igu og.
Ibnu Abuur walle hurdaayo meel ma fadhiisto.
Siduu ii sheegay de Ilaahay baa iga og. Ruya been waxay tahay wuxuu laba nooc Ciise ah magaalada lagu weeraray.
Maya, way jirtaayo wad way jirtaa, odayaal buu la shirayay maalmahanba, odayaal reer Boorama buu la shirayay.
Ma Marka inaad marka halkaasuu maraya xaalka, marka wuxuu igu yiri ma qurux badan dhinacaas. Ina Cumar Geele ninkii la dhihi jirana meesha wuu soo galay adigu ninka wax badan buu ii sheegay. Adu maxaad ka haysaa? Anu warkayga waa iska maxaad haysaa un weeye.
May anu warkaa waan hayaa. Odayaal reer Boramaab ninkaas la shiray, xafladii wuxuu yidhi waa la joojinayaa. Dee inaadeer ninkii kolba dhinac buu la safanaya, labadii qabiil wuu isku jebinayaa, wallahi kolba dhinac buu la safanayaa.
Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelana telefoon buu kula hadlayaa oo uu leeyahay baa la yidhi haa maya saasay noqon. Qoladan Samaroona waxaa la yidhi dhan buu afka ugu macaanaynaya.
Iyagana wuxuu leeyahay saasun bay noqon.
Haa, odaygu waa munaafiq weyn.
Teendhooyinkoodii iyo wuxoodii Ciise way keensadeen.
Waa munaafaqa Bismillah, war waa munaafaqa meesha in la isku dul danaynayaa walaalo.
Teendhooyinkoodii alaabtoodii kulli waa la keenaa.
Oo haddii la isku dila waa caanyadaas way ku duldumi uune.
Oo madam buu ka leeyahay, wuxuu iska fadhiyayaa hadduu doono, wuxuu iska fadhiyaysan.
Kale.
Carow.
Ya war waa ku salaamay ninka layaa Mulax Beelow soo dhaweynaa.
War Muuse Biixi ma soo noqday? War yaanahe.
Hadalkana siiya.
War madaxweynihii ma soo noqday? Muuse Biixi ma soo noqday?
Cira madaxweynaha miwaati ya madaxweynaha.
Madaxweynihii hore.
Asalaamu calaykum. War asalaamu calaykum, aad iyo aad baad
Wallaahi barakaatu, dhammaantiin waan idin salaamay walaalayaal.
Soo dhaweynaa.
Akhyaar Abubakar, wallaahi bilaahi.
Dhameelna soo dhow, dhammaantiin soo dhow.
Waa bilax baylo, waan ku salaamay. Yaa kale meesha saaran?
Walaashay, walaashay, walaashay.
Akhyaar, waan ku salaamay tii gobta walaalo qaaliyo fani in adeertay Abakor, waan ku salaamay.
Hadal ma soconayo, moogta waa hadlaya.
Dhaameel waa salaamay.
Inaadeer soo dhow, malaagtaa ku salaantay waraya in Abubakariis waan ku salaamay. Laangadaxayta baabuurle.
Hadal ma dhaha.
War waa mahad, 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 saaxiibaad iyo aad baa ku salaam.
Hadal ma dhaha, waa degaya.
Jeez.
Waan ku salaamay inadeer war.
Hadal ma dhaha.
Yaa long time, soo dhaweynaa.
War Abubakarow ma hadlaa.
War waa dhammaantiin baa wada salaamay. War meesha maxaa
Maca salaan waddankaas wada dhunkanaya.
Waxaad ku karkarinayseen meesha?
War ma hadlaa dee, waa degaya Abubakar ma abti ma hadlaa.
War Cabdi waan ku salaamay.
Siida siida Milaxow, maxaad haysaa?
Nin inta saa hadal gafi ku tiriyo fanayay kolley dee madaxweynaha xaqa ah ee la dheeriyo waa Ciro. Ilaahay ka taxadiro, Ilaahay alaashado, ha amaansado.
Aamiin.
Naada gafiga dado waa khalad ee madaxweynaha qaranka loo darayay. Madaxweynuhu waxa u baahan yahay
Ka la saaray dhe, la saaray madaxweynaha la saaray dhe.
Meel mudgal.
Doorasha meesha.
Waxaan daska waxaan dadka
War lama saarna, waa la doortay, niicda joojiniyo.
Naga degniyo hadalka waa hadalka.
Madaxweyne la doortay kuleeyahay waa la saaray.
Dee ma hadalaa ana walinage waa madaxweyne qaranka, Ilaahay rallaa ka ahaado, Ilaahay ku aamaansada meeshiisa. Waxba ka qaldan, waxyaaba ka wanaagsan yihiin, khaladka waa la saxaya. Waayo sababta ah Ciro waxaa loo dhaariyey qaranka Somaliland loo dhaariyey. Ilaa anigu milax baylaa oo aan ahay huwan hadduu dee aan dalka loo daarayo. War waxaan jeclaa maanta, waxaan maanta ma dhicin, dhibaato ma dhicin maanta. Ninka boqol leedo maanta laba qodob baan ka rabay Ciro, laba qodob baan ka rabay, anoo doortay, anoo jecel, anoo raba, anoo Somaliland u daranaya. Waxaan ka rabay laba qodob. Qodob waxaan ka rabay wasiirka arrimaha gudaha inuu siiyo Sibir Awal, muxuu ahaa, Sacad Muuse, Ismaaciil. Kow waxaan ka rabay oo kale, waxaan ka rabay markay soo galaan ciddii taageersanayd sida Teera iyo inuu u sameeyo xabsi xalaaleyn si lagu daydo oo la Cir u xidhay dadkiisi u xidhado.
Dhiladan kala kicisada misfani ugu qorantay hooyadii shubada ahayd was Niikin jiray goorma.
Wax laga aaminsiiyo, wax laga hooyadaa anaa was laga aamuso.
Dheg annaga tuu dhiladan dhiladu dhashay.
Inaad qolka baan ka saara Bakaro baan saar
Waar kaalay, fani maxasuuq bay soo geysatay.
Maya.
Ma hadal lahaa, ma hadal lahaa.
War waa nin soo bedbedelanaya dee Abakaro, nin kale ay noo soo bedbedelanaya.
Dee ma hadal lahaa, waa digay.
Ma hal qof baa waxanu?
Waa hal qof, kolba magac buu kuusoo qaaday
War Abubakar ma hadlaa, Abubakar ma hadlaa, soo ka dhigay.
Waar orodoo ka dhammaada.
Abubakar ma hadlaa, yaa ma hadlaa.
Idinkiyo aabiin.
Yaa ma hadlaa Abubakarow? Ee calow iga aamu hadlaya.
Ilaa soo dhameeyey, maxaa shooladan nooga waran gabaxooguu geliyey reerkii Garxajis ee qolyihii Muuse Abukore qalcadda ahaa ee maca editorkoodii watay uu ka xidhay? Maxaad ka dhihi arrinkaa?
Oo taa ku hadlo, horta shaqada baan hadlaya. Dowladdan Ciro annagaa dooranay, ceeb ma anigu waa garanaysaa guriga abahay labadaa kala maxaa garanaya. Waxaan jeclaa maanta markii Ciro qabsaday waddanka inaan cidna u nixin, sababta ah dimuqraadiyadda muujiyo, Teera iyo xidho iyo muxuu ahaye mulaad cala xabsi geliyo, dabeedna
Wareedhe, waxaa inaga daayo, waxaa inaga daayo.
Hadalka dhamayo waa soo aranaya.
Yaa Ilaahay yaqaan iyo mudiisa. Yaanu barnaamijkaa mabaan hayn bi.
Kan imika jiraa ku jiraa.
War anigu mabaan haynba, waxaa inaadeer waxaa mabaan haynba. Anigu waxaan hayey Shooladanaan hayey qalcadan Muuse Abukore cidina jabin laadee maca editorkeediiya.
Gabaxoog. Haddaba anigu Anigu laba jecla ma nihin saa ku hadlaya anaga. Anagu sida walna waa laandheere, ee Garxajisna waa laandheere. Anigu ma neekino musaa ku hadlayadaa. Eer shooladan cid baa soo kaleysatay, cidda gelisay shaxadda Garxajis gelisayna waa Gabaxoog. Yaa soo kaleystay? Ciise Riyoole iyo niman Nuuxa baa u yeedhay, kaalay inoo keen, kaalay, oo ka baaraya siyaasad Kulmiyaa ka baaraya. Waxa u yeedhay niman naqaciye tallaabo iyo baa u yeedhay iyo Ciise Riyoole iyo nimaa wata.
Iyaga markaa maxay faa'iidada eg ila Kulmiye idinku kuma haysataan oo Muuse Abukor iyo Kulmiye iskuma haystaan. Halkanna shoolad baa ka daarnayd ninka layaa Mulax Biilow, Subeer Awal iyo Garxajis u dhexaysay.
Sababta aad leedahay shooladaasaa loo soo kiraystay oo nimankanaasoo maxay ka faa'iidayeen iyagu?
Ninkan inaad argacli leedo.
Maxay ka faa'iidayeen dee noo sheeg.
Waxay ka faa'iidayaan coins kow.
Coins maxay ah? Haye.
Lacag in lagu cuno.
Waa kow.
Challenge. Lambar laba, in shooda laga duwo, sawir awal laga duwayo, garxajisa masha lagu fadhiisiiyo.
Iyaga Subeer Awal maxaa ka galay marka?
Lacag bay bixiyaan dee, hawsha ay fadhiisto lacag ma bixiyaan, waa dad qoramaa moogta.
Maya, Subeer Awal ba anigu waan rumaysan karaa haddana inay Subeer Awal ninka laga dhibi xoog oo kale soo karaysan karaan, laakiin nimankan Habar Jecla aad sheegaysaa maxay faa'iidadoodu tahay ay dhahayaan gebi xoog? Waan arkay isagoo Ciise Riyoolo wata waa Habar Jeclo dhexdeeda keenay. Taasoo Habar Jeclo dhexdeeda.
Iyo tallaabo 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 haa, waa wala jeclo, waa wala jeclo dee, faham maash.
War waxay naga daayiniyo waxaas wax sheegi maayaan.
Ya War barkaalay taliya daacadow, war anigu waan fahmi wey, war soolada
War waxani waa dad liita, waa dad liita. Eeg eeg Abakarow,
qalcadan maca idhitarkeedii wadata maxaa geliyey?
War dhowr iyo toban sannadood ka hor waxaynu ku jirnay, waxaanu ku jiraan inay naga daayo editorkoodii iyo sheekadoodii waxay naga daayo.
Maya, anu waxaan la yaabanahay Kuwan Habar Jeclo kala saarsaaraya.
Cayna waxba ma sheegteen.
War annagaa Muuse Abukar, haddana Habar Jeclo dee kama kaftan. Waxaanu Habar Jeclo ku weyni Muuse Abukar ku helmaynaya. Istiw istiw istiw, ah iimaanku haydin qabto. Nacalaa
Dee ma ninkan waa
Maya, Maxamed Abukor, eeg eeg, Maxamed Abukor waxba waxaan kuma leh, anigu waan ogahay sababtoo hadda Ciise Riyoola gebi xoog wadwaday, dee gebi xoog halkan unbuu keenkeenayey, waa run, laakiin dee shooladan kululasa adeer, shooladan niman baa laga baktiinaya, Subeer Awal baa laga baktiinaya, yaa lagu baktiinaya? Marka waxaa lagu baktiinaya qolyahan Muuse Abukor. Muuse Abukorkuna waa niman waalanba. Maxaa Maxamed Abukor faa'iidada ugu jirta? Maxay iyagii baaba xisbigii lagu haysta la lalaadinaya odaygii iyagu waxaaba heedda inay ku raaxaystaanba nimankana la yara karbaashay yaa.
Wallaahi waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab.
Iyaga maxaa waxaan shaqadooda iyo interestkoodaba maahaba. De hadday dada jirayiin haddaan ahayn de wixii yaraa halkan lagu kaftamayay qalbi jabkii haddaan ahayn. War taliya daacad si aad waxu fahantay, sugaan taliya daacad soo qabtay.
Abakaro waa ku salaamay inaad.
War inaadan waa kaa qaad. War waxaad iga warataa qalcadanu maxay tahay, dagaalkanu maxaad ka fahantay waxan?
War inaad waxaan anigu ma ogeynba dee, mar dhoweyd baan soo galay dee nimankaasi xalay tole anigu qolka bahalkii baan joogay, ma ogtay ninka la yidhaahdo ii sheeg Yaxye inaadan aniga iyo Gaarhaye iyo Seki bahalkaasaanu joognay, dee waanu iska dhegaysanaynay niyow. Marka inaadeer dee shooladan degdegaysa ee de waxa weeye bakhtiintaa iyo de waxa weeye ma garanayo de wallahi inaadeer ma fahansani, ma garat, ma fahmi, ma maqlay? War maanad maqlayn?
Waa lagu malaabti.
Ma si fiican naadir waa ku maqlaa. Markaa waxaad leedahay reerkii dhammaaya Muuse Abokor waxaa ka caqli beliyey gabi xoog oo waxa weeye shoolad iska geliyey miya?
Waarniyo anugu dee Muuse Abukorna garan maaye, laakiin bahashaasi Habar Jeclo inay dhex ka ahaatun bay ahayd, laakiin dee ma fahmaye inaadeer wax khaldan.
Markaase wuxuu jiraa taliya daacdo taliya daacdo.
Demee taliya eeg.
Habar Jeclo dhex.
War annagu war niyow inaadeer Abakor horta dee update soomaad ahayn.
Horta Anaa kaa dabageynaya.
Abakor soo update maad ahayn, update ma tahay?
Ha.
Mise ma tihi?
Ha.
Ilaa xalay Ilaa xalay soomaad jooginoo markaad doontid seeftaada xun maad qaadanaynba.
Ha, si fiican. Haa, waan joogay.
Dee inaadeer Habar Awal ma taga. War inaadeer may maqlay niyow, kelmad baan ku odhanayaa inaadeer, kelmad baan ku odhanaya inaadeer, Habar Awal Garxajis iskama celin karto ilaa ayayna soo dhex marto maahe.
Inagoo sidaas
Run ma doonaysaa? Inaadeer lama kaftami karto, iskama celin karto keligood nimankaa, wax weeye meel iskama saari karaan. Hadda anigu qolka Yaxyaan ka sheegayo waxaan ku lahaa, war niyow Habar Awalay, ninkan aad sidaanaad leediin suuslaa af wax kabu geliyey, inaadeer naga daayo, annagu cidna kaba wax umaanu gelin, nimanka iska celiya. Dee ku dayn maayaan, Habar Jeclaa sidaan idin tidhi Garxajisow, Habar Jeclaa sidaan idin tidhi, ilaa iyo marka dambana ay dee shoolada ku geliyaanoo waxa weeye mid Habar Jeclaayo dee waxa weeye inaadeer dhiman uu iska galaba. Marka inaadeer war nimankaa Garxajis inaadeer waxa weeye waa laga Arko niman bays haysteen inaynu dhex cararno inaadeer maaha inaadeer sida caadiga ah.
Ayaa loo saan u degaa abtiga baa la Joogaa saan u degaa soo
Haye. Idhegeyso, ninka la ayaa
Marka inaadeer anigu intaasaan kuu sheegaya.
Wadhigo kaasina waa midgaan, midgaan, midgaan dhalay wey. Ilaah habaago waa ninkii hablaa caayay.
Ka Daacayna ka daacayna luuqigu jira.
Maya.
Ka soo deg, ka soo deg meesha.
Waa Ninkii hablaa caayay baa kule hebelow halkan kadib hooyadaa waso qolkan waa soo degaa khaniis oo khaniisku dhalay.
Ma soo qabo, soo qabo, nin xun nin xun maayo, soo
Warartaan ku update gareeya ninka la yaa maya gabe xoog iyo waa soo qabanayaa, waa bakti moogta yaan leh, waa bakti weeyaan.
Ka daa, ninkaas aniga way ixtiraamaaye.
Wallahi inaada abtu waa bakti, wallahi waa bakti, billahi.
Abtaalan ku dhareey ka daa.
Wallahi abtu waa bakti, aniga iga qor.
Abtaalan ku dhaare, ka daa.
War wallaahi anuu iskaga Dhiga anaa wax allaale waxaan isku haynaa aanay jirinba.
Aniga ku dhaar.
Yaa xitaa qofka waa inaad dabeecadiisa barato moogta.
Isuma kan yaqaano, anigu halkaan ku bartay ma oga baaltog inaynu dhowr iyo toban sannadood wada joogno. Akhyaaro soo deg, saan soo degaa baan ku dhaabtigay baan la joogaaye. Maxaa ku waalay yaa
War horta muu degay ninka lagaa taliya daacad.
isuma kan yaqaano.
War nin horta dhibba horta eeg akhyaaro bahashan naga abdhiid gareeyo. Ninka laga gebay xoog wiil yaroo layaa birlaqe ayaa yidhi qol ha lay soo furo. Kaligilaayaan baa qol soo furay sidaan anigu update-ka ku hayo. Qolkii markuu soo furay wuu baafiyey. Dee baafintii Garxajis baa la geliyey. Ma waxa la waayey qolkaa nin Garxajisoo intuu tago ku yidhaahdo war Subeera walow yaana baafinaya maxaa sho markiiba wax la yaan la tegin, dabeetana nimankan ha laga xidho oo raggan haddaad ka xidho macay dhulkoodu wataad iska caydo hablahooda caydo iyagu may kuu turayaan.
Abti waxaan Abti waxaan ku horta habar wal Garxajis kama celin karto. Habar jeclo oo sida uu ninkaas sheegay bay annaga ina soo dhex habar jeclay soo dhex maraan. Habar wal aniga waxaan kuri ilaa waxaan kuri baalto kaga adkaa odaygan xun ee Puntland baan la yaadahay. Waxaan kuri inay noola ure ee halkan waxaan kuri marba cajalad iska soo duuba waa anigii dee dhulka ka taagay meeshan joogo uu ku carari jiray. Markaa eg eeg innaga yaan waxaan kuri layskeen surin gabaxogna haddii hadduu caytamay afkiisu ku caytamay magacaygina wuu sitaa dadkuna aanay moodayaan, laakiin iminka waa la ogaaday.
Adiga moodaya kula. Adiga moodaya in adeer. Walle.
Dee haa dee soriga xalxalisoo waxaan kuri xalxalisoo si lafajabisoo caaya.
Horta maadu magaca kaa soo xada. Allah aduu kaa soo xada.
Dee waa adeerkay gabaxog waa awoogay waa oday Sacad Yunus aan ku abtirsado.
Beriyo adiga soo qaadan jiray gabayo xoog. Qaar baa kuugu yeeri jiray gabayo xoog moogta xataa.
Markaa waxa dhacday
Wala waan xasuustaa.
Dadkiiba
Delusional.
Dadkiiba virus dadkiiba xalxalisoo si lafa Xalxalisoo si lafajabisoo caayo gabaxoogow gabaxoogow hooyadaadii nooca waxa markaasay dadkii Facebook de xaggii
Qasbileeya. Wuu yaqaanaaday ku moodayaan haa.
Waxay wadhiyo ninkii xalxalis saaxiib baba ahayd maadarna waa ahayd anaaba dee gaasa bixiye muxuu ku caaya aniga maahan kordhiniyo nin kaloo haysta.
Mid kalaa magaciiga dhaxlay. Xuquuqda magaca talo ma ku siiyo waxoogaa xuquuqda magaca
Ilmaha magaciiba dadka ku caaya. Macnahaas
War aniga haddii la hanjabayo aniga war anigu shooladna horta kuma jiro.
That's so funny. Xuquuqda magaca.
Horta buud iyo ragga qaar baa waxay ku leeyahay Abubakarow shooladan iskaga fogow.
Sheekadan eeg qabiil la iscaayin waa laiga daran yahay.
War anigu nin xora baan oo madax bannaan wallaahi ma noqo beerkayga waa waalatiina.
Waaryaaha Abubakarow waaryaaha in adeer
Inaad soo dhow.
Meeshun baa ku duuban moogta iyo gabiyo xoog iyo heblaayo iscay. War waan arkay waxa iscaay iyo hablihiinaa dhilay iyo tiinaa shuqul weyn iyo waxa waan maqlayay oo arkayay. Ee waxaa la yidhi Soomaalidii waxaa la yidhi waa la dareerinayaa qurbihii. Donald Trump wuxuu yidhi meel kastay Soomaalida joogaa la dareeri waa garbage. Maxaad ka leedihiin cunsurnimadii? Waxaan kugu idhi adduunyadii oo dhan baa inagu kacsan intaad qabiil idinkaga dhegtay. Soomaalidii waa lagu dhegan yahay wallaahi oo bilaahi Ingiriiska xataa way nacaaya.
Dee hana la dareeriyo noo soo qoraynaa hana dareeriyo
Donald Trump baa lagu soo jeediyay.
Abakaroo soo qabay dhaameel soo qaba dhaameel dee dhaameel maxaad la degaysaa
halkaan isku cunno.
Marka inta waxaa ka hadli lahaydeen qabiil bay idinkaga dhegtay Garxajis iyo futa biciid.
niyo? Dee waa dad liita waa dad caydaa u cusub waa dad liita caydaa u cusub.
Yaa. Soomaalidii waxa la yidhi lama arki karo, waa dad aan dowlada lahayn, waa dad aabahood wasay, waa dad helka yimi cadaab ka soo baxsay. Ma maqli jirta asbro yidhahda cadaabtaa laga soo baxsada? Horta qofkii hore jira cadaab baa laga soo baxsaday yuu ahaa.
Wuxuu ahaay inadeer odaygii Awcawd buu ahaa, Awcawd.
Haddaba Donald Trump wuxuu yidhi cadaab bay ka soo baxsaday. Soomaalida cadaab bay ka soo baxsatay. Allahoogi istakfirullah.
Horta
Soomaalidu waxa ku hadhaysa ku nooshii buu yidhi Qaasim.
Inkaar inkaar wax baan nahay.
Akhyaar u yarkaadii Midaan kaaga warramo.
Isku maqan yihiin kaarba.
Horta Horta filashay inaadeer mid baa jirta, adduunka laysma mahadiyo ya hadhow markaan meesha qabsada telefoon abal soo qabsa.
Waayo waxaa
Meesha Soomaaliya tashada, qabiilka iska daaya.
naagta naagta xumayd ee
Wallahi waa laynoo tashaday adduunkii la baayay.
naagtii Xumayd tii xumayd
Ilhaan baa inagu dirtay, garan maayo.
Maya.
Waa laynoo
Inaadeer maya, Ilhaan way afdheer tahay. Waa narcissist, waxay isu haysataa
Waxay taagan tahay majeerta waa naagta ma majeerteen bay ku yaqaan majeerteen iyo Maraykanka Donald Trump baa is haysta bay jirtay, gaadhay heer qabkii iyo delusionalkii halkaasuu gaadhsiiyey.
Inay power leedahay bay Inay power leedahay ismooday. Ta kale marka ugu horeysaba
Soomaalidu walaala tan male, hadday walaala 1000 shilin haya futaday kala qabanaya waa Muuse Juudaan
Ilhaan waa
Ma kala qabtaane, u kaadi, ma kala qabtaane Soomaalida.
Wallaahi way kala qabta imka Muuse Juudaan markuu kibray iyuu ku kibri maatadii wadankuu ku kibro madfacyo
Ilhaan waa reer 30 jir bay ku 30 jir bay ku gaadhay xeryaha Dhadhaab.
Soomaalida narcissistka ku badan dee fearless.
Xeryaha Dhadhaab.
Soomaalidu walaala wax yar hallaa, maxaa na haysta, maxaa na haysta?
Naga daa calaacalka oo naga daa calaacalka, maxaad la calaacalaysaa?
Tii qabataa waftada kala qabanaysa. Dee walaal waxaan ogaa Garanaysaa berigii, ma garanaysaa ee Itoobiya haysta, muxuu ahaa, Ina Iley futadu kala qabta ilaa lagu hubsaday dadkii maatadii
Maxaa Soomaalida kaa galay?
Annaga aamus.
Soomaalida kusoo jirtay.
Naga aamus, naga aamus.
Ilhaantan baan ogay, Muuse Biixi baan ogay, Siyaad Barre.
Naga aamus.
Soomaaliga baawar yar qofkii helaa wuxuu futada la kala qabtaa.
Na waxa naaba horta tan Maraykanka inagu soo celi arrinka Maraykanka.
Yuu khaati baa Soomaalidii ka taagan lahaa abiin wasa Soomaaliya.
Dee horta aan kuu warano fearless.
Ku soco.
Gabadhuu daba socdaa.
Naa gabadha ma socday, waxa la yidhi Soomaalida waxay noqotay wadankeena laga taajiray.
Na bal aan kuu warramo. Na bal ma kuu warramo.
Ee, Wayna dhacayaan.
Laisma dhegaysanayo waxba iska.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Gabadhan kiiskii ay isku soo dhiibtay buu daba galay marka ugu horeysa, number one iyadu ka bilaaba. Kiiskii ay isku soo dhiibtay waxay sheegtay markay isdhiibaysay inuu run ahaayeen kale, iyada laftigeedii buu badan baa inaadan u dacwoonaya oo maxkamadaha taagan.
Naadhe Waxay ma maqli jirtay looma ooyaan.
Naabal yar i dhegeyso.
Looma ooyaan wey wadan lagaaga boqda ma jirto Dad ma tihid Allahu akbar.
Bal horta i dhegeyso. Inaadan dhegeyso quruxee. Soomaali badan caddaan badan baa dagaalamaya oo le dadkani wadankoodii oo burburay bay dalka yimaadeen, qaxooti bay ahaayeen, intaasoo sanadood baa wadankooda dagaal ka socday oo isa soo dhiibeen. Dadkani waa dad legitimate, qaxooti legitimate weeyaan. Markay yimaadeen Minnesota, gobolka Minnesota waxay lafdhabar bay noqdeen, lafdhabartii waxay noqdeen gobolka oo businessiyay gobolka ka fureenoo way shaqeeyeenoo shaqaalay qoreenoo waxbay kusoo kordhiyeen gobolka. Marka gobolkii iyo hadda dowladdii baa is haystaba, gobolkii Minnesota iyo dowladdii baa is haysta.
Ninkan maayarka iyo duqa iyo wax meesha way waxa lagu leeyahay way wax rabaa inay ka takhalusaan oy meesha dee danahooda hawshooda qabsadaan.
Miyaad dhegaysatay tii Hawiyaha caayaysa? Miyaad dhegaysatay? Allahooga, ilan inantu way dhooqaysataa, ilan mayk bay qaadan jirtay.
Dee waa jiri qoftu qabiilaysata ah.
Iyadoo mayka qaadatay oo reerka ay caay ay u dhaxday caayayso oo le qaar baa guriga ii jooga, waxaan wax lala sheekaysta maaha, wax lala hadla maaha, waxaan
Dee malaa waa AI baan sinaa, ma waxaase ku hadashay qofka meesha
Haa. Aniga qaar baa guriga ii jooga kulahaa, carruurteeda bay sheegaysaa.
Malaa waa AI walaa.
Ma iyada maaha faniga.
Ha, Macquul maahayna walaal waxaa ku hadashay.
Iyada maaha.
Wallaahi bilaahi tallahi, qolka Dahri Calasan ka dhageystay iyadoo dhurmaysa.
Waa AI walaal, codka imika dee soo digan arkin oo codkaagii baa la saaraya adoo balaayo shubaya, codkaagun baa la saaraya.
Horta beriga innaga isu keen weelweelasay lahayd badda dhagaale, maxaa baddeena geliyey xagee?
Waa naag lafta ka xun oo jiriyada oo ciyaala suuqada, wax alaala waxay doonta ku hadashaa. Somaliland bay xataa ka hadashaa, wax alaala waxa ka galani ma jirto.
Maya, anigu akhyaarow waxaan garan waayey Soomaalida qofkii oon lugaba ku taagnayn. Iminka bal odaygan qoraqorada ee Muuse Biixi eeg, luga kuma taagna, laynama ictiraafin, meeshu waa aabaheed wasto, haddana balaabalaayo meesha actor buu ka matalaya haddana.
Waa Muuse Biixi, waa lagu shaqaystaa. Muuse Biixi fearless, Muuse Biixi is a compromise inaad
Agent ba.
No, he is compromise. Muuse Biixi waa la hayste.
Marka yuu yahay walaala dilaal yuu agent
Muuse Biixi Somaliland wuxuu yahay kuwii koofiya dhuubti buu yahay iyo Etoobiya iyo meelaha baasa lagu haysan
Marka may markii horeba noo sheegaan de anaguna waxaan odhan lahaa iska wata ciyaaraha.
Muxuu ugu noqnoqdaa? Muxuu Carabta ugu noqnoqdaa? Kolba loogu yeedhaa waad malaynaysaa? Waa la hayste, gebigiisaba waa la haystaa odayga. Somaliland baabi'i. Etoobiya dhegayso, Somaliland isku diro, madaxa isu geli, Etoobiya badaha ha qabsatee baana lagu yidhi.
Marka imika ma basaas ba oday koofiya dhowta u
Odayga mee waa la adeegsadaa si badda Soomaaliya Etoobiya u qabsato baddeena. Imaaraadku badday rabaan inay baddeena Etoobiya qabsata bay rabaan, wax kale ma rabaan. Imaaraadku dan inagama lay dhaga, Etoobiyay u shaqeeyaan Imaaraadku, Etoobiyay dhisaan, maalgeliyaan.
Koofiyad yartaa loo Wada yartaa aakhiro u dirtay, waxba kama ogin. Maxaa tidhi?
Odagan Muuse horta wuu waalan.
Odayga waa Agent dheh.
Haya. Waxaan weydiiyey koofiyad yartan baasaa sheegtaan ninka laga Felix iyo fadhiye anigu waa iga yaabae dhibaku.
Cadaankee maanta jooga, ninka cadaankee maanta jooga, ninkii cadaankee shalayta maaha. Ninkii cadaanka ahaabaa dusha lagaga yimiyo waxa ka yimid dadkii, ma garanaysa, qanjirhka ahaa ee mucjisada ahaa ayaa gacan bir adag adduunkii ku qabtay, ma fahamtay? Markaa shalayto wuxuu ahaa badhna aniga isii, badhna adigu aad cuntida, waa ma garanaysaa, percentage markaan soo saaro aan wax ku yeesho waxaas macdanta. Saasaa loo kala shaqaysan jiray, moogtay? Cilmiga cilmiga iyo xoola Isaguna cilmiguu hayay, kanna dee dhulkiisii baa Ilaahay barwaaqadii ka soo saaray.
Maanta marka maanta waa sidee marka?
Marka waa la kala qaybsan jiray, ma fahamsantahay? Laakiin imika sidii maaha. Imika waxa weeye waa kaa xoog weyni oo cad. Waa ku dhirbaaxayaayoo cad.
No, waa kaa
Dee kaa xoog weyne aniga marka ayaa Deegaankayga iyo dhulkayga ma inta diyaarada laygu soo kiciyaa lay rusaynaya?
Kartidoo cad.
Aniga dadkaygunbaa lagu soo celinaya, dabeetana dadkayguna khayriyaadkii iyo dhulkuunbay la soo baxayaan.
Oo maxay waaryaha Abakorow
Lama baktiyayaan.
Maalin walba Soomaaliya sawta laxaha iyo reer miyiga Puntland iyo meel walba ee la laayo, ma cid laba calaa isweydiisa? Sawta lagaa adeegto maalin walba.
Maya taa eeg eeg may Taas waa different situation. Eeg
Hojo iyo different story.
Ma de horta i dhegeyso, eeg adiga borogaraamkaagu aniga hadda
Maya, horta hawada Soomaalida ma la soo galaa? Meeshay doonaan wax ma ku toogtaan mise kuma toogtaan?
Ha.
Marka maxaa awoodda leedahay marka waa
Dee eeg eeg eeg, may taasi waxay keenaysaa maalin maalmaha ka mid a In waxa weeye colaadan iyo waxaan socdaa inay dan u tahay dadka Soomaaliyeed inay noqdaan, dabeetana qof waliba regionkiisa iyo dhulkiisa iyo wixiisa la soo baxo, dabeetana berritooda waxaan adduunkan waa hadda yaa wax sameeya.
Abakar.
Dayaxana bilaash dunidaa iska kaashatay soomaa.
Abakar Abakarow, iyaga
Ilaa cuquushan unbaa la qaatay.
Warba dhegayso. To them, qoladan aanu ka sheekaynayna koofiyadda dhuuban, to them dhulba ma lihid. Animaliska, xayawaanka, deerada halkaa yaacaysa iyo sakarada halkaa adiga ula mid tahay. Dhulka to them, dhulka iyagaa leh, dushay ka ilaashadaan. Adigu xayawaankaa dhex yaacayun baad ka mid tahay.
Waaye dhulka markaa eeg Maya, dhulka xukunku, eeg, xukunku waynu naqaanaa. Anigu hadda dee qof wax barta anigu waan garanayaa. Imbaraadoriyaad baa adduunkan ka kacay, min milyan baa dumay, qaar kale sida u gaadhay iyaga marka maya, iyaga maxay tahay, maxay ku gaadhayeen? Ila waa su'aale.
Ilaahoodaa weyne waaxida ragga Soomaalida wax noo fahamsiiye.
Hee hee hee, nafahansiin dee bal adigu adigaas.
Inaadeer imbaardoorayad baa adduunyada ka kacdiya, waxaa kama kakacay imika caadi baa laysugu badheeray. Waxa imika miyaanad dhegaysan nimanka Carabta waxaana laysgaraynaya adduunyadu sidii hore maaha, imbaardooriyadii iyo kala xishoodkii iyo dadka wadankooda u imika toos bay reer galbeedka u badheersay inay caadi kuu gumaystaan. Ma fahamsan taha? Because awood
Wadana eeg, may eeg, may wax walba natiija ka dhalato. Anigu waaba tan rababa badheerku waa tan
Natiijada malqacad ma soo saarnay walaal, adduunyadana technology.
Malqacadda adduunku ma waxa weeye malqacad ma soo saaro. Haddii lay bareero malqacad baad sheegaysaa 9000
Maxaa samayn kartaa marka ila cirka imika reer Qase maxay sameeyeen? Qase ku taal
Qasada waa meel yaroo halkaa dadka lagu eeganaya. Aniga qasaa iga sheekeynay wada wool baad iga sheekeynaysaa.
Maxaad samayn kartaa marka cirka lagaaga yimaado? Ila berigii hore marka walaalo dhegeyso, marka cirka lagaaga yimaado.
Hold on, Dadka ma laga tirtirayaa?
Haa, waa lagaa tirtirayaa, Abakaro, yes.
Haa, waaba tirtiraa.
Xagee lagu marka xagee la geyn?
Balqasa
Madaxdii ku jira anigu falsafada xitaa iyagu hadday qaataan.
Walaalo Abubakarow, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Abubakarow, in yarna dhegeyso. Abubakarow, in yarna dhegeyso. Abubakarow, in yar dhegeyso. Abubakar.
Yaa inanta new Felix beri horena waan ka
Waar walaalo, shaydaanka iska naarada haddaan rumaysanayn aday kuu taalaaye.
Wallaahi oo bilaahi adigaa laftigaaga u shaqeeya.
Warya Abakar.
Ma ka dhaaranaysaa Felixi?
Abakar. Abakar.
Horta maad ka dhaaranaysaa inaad u shaqayn qolyaha?
Abakarow, inanta hamaagina na dhegeyso intaad
Maya, wallaahi gabadhan waan ka shakiyey.
Waar heega, anu adiga kaa shakiyey, maad la shaqaysaa adigu?
Haddana Eeg, may iyadaa u shaqaysa.
Maad u shaqaysaa? Maya, adiga adaa u shaqeeya, adaa u shaqeeya. Adiga Abakara u shaqeeya.
Wallaahi.
Abakarow, kelmada ku idhaahda in dhegeyso. Dee bal yar dhegeyso, bal yar dhegeyso.
Wallaahi gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tulla iyadaa.
War haya Abakar, kelmad ma ku nidhaahnaa?
Abti. Abti Abubakar, de gabadha daa, gabadha daa.
Kelmad ma ku idhaahdaa? Kelmad ma ku maya, ma maagaye Abakar, ma maagaye. Abakarow walaalkaye, noo maage. Abakarow, kelmad baan ku odhanaya, yar dhegeyso, walba mute iga gala. Inaadeer Abakarow, mute gal dee, fiirlas inaadeer. Abakarow, inaadeer, reasonka Qasa loo baabi'iyey caalamkao dhan oo daawanaya, dhulka la wada dhigay, dadkiina midh aan laga reebin, billions and billions and billions qof baa la mariyey, caalamkoo arkaya, cidna laba calina isma weydiin. Waayo, maxaa loo sameeyaa meesha maraysa markaa? Waa atrocityga intan la eg maxaa loo sameeyey? Caalamkuna muxuu daawanayaa? Waayo de caalamku muu ogolaan jirin in malaayiin qof inta la laayo, dalkana la dumiyo, la baabiyo, la dib dhis baa lagu samaynaya. Meesha baranbarooyin may joogna, dad baa joogay.
De anaa kuu sheegaya.
Markaa su-aal baa imanaysa. Okaadi de haya.
De aan ma kuu sheegnaa? Dame intaa ma kuu sheegnaa inaad
Intaa ku dhamaynaa, sug, hadalku ha naga soo dhamaado.
Dhammaa waaye.
Eeg, maxay waxaan u sameeyeen baa meesha imanaysa marka. What's the point behind it? Macnaha ka dambeeya waa maxay? Caalamkii wuu ku kacay, dadka shicibka ee caalamku way ku kaceen, laakiin dowladihii caalamku waxba arrinka kamay qaban. Waxa loo sameeyey oo ay isla og yihiin, oo dowladaha G7-ku ay isla og yihiin, oo ay ku soo wada shireen, oo ay isla ogolaadeen, ay isla qaateen in reer Qasa la mariyo, la baabi'iyo, dhulkoodana laga qaato. Sida ayaa lagu sameeyey. Markaa horeyaasaa loogu sameeyey. Waa ina taariikhda dib ugu noqoto. What goes around comes around unbaan maqli jiray. Waxaa saa lagu sameeyey America markayna yidhahdaan reer Yurub, "We found America, Americaanu helay, Columbus found America" bay dhahdaan. Dee muu helin.
Dad baa ku noolaa, billions of billions and billions people, Indians la yidhaahdo, native Indians la yidhaahdo ku noolaa. Dadkii waa la mariyey, dadkii waa la mariyey, waa la laayey, xoolahoodii waa la burburiyey, xoolahoodii waa la gubay, dhulkiina waa laga qaaday. Caalamkuna waa ogolaaday. America la yidhaha imanka America is native own country weeya, laakiin reer Yurub intay kusoo duuleen dadkiina xasuuqa, dhulkoodiina qaatay. Okay, waa la joojiyey markaa. Inay khalad tahay baa la ogaaday, waa la joojiyey. Waxa la yidhi dadka khayraadkooda aan la qaybsano, laakiin dadka yaynaan layn, dadka yaynaan marino, sidii aynu samayn jirnay yaynaan samayn. Muddo markaa ummadda waa lala shaqaysan jiray iyadoo khayraadkooda la qaadanayo baa loo ogolaa dalkooda inay maamulaan oo ay dalkooda difaacan karaan loo ogolaa. Hadda wixii way dhammaadeen, Abakaro, hadda wixii way dhammaadeen. Waktigii dhulka dadkana la marinayey, dhulkana la qaadanayay baa timi. Inta laguu yimaado oo lagu laayo oo weliba askari laguu soo dirmayo, mishiina cirka maraya kulaynaya, drones baa kulaynaya. Waxba iskama celin karaysid. Adig waxay imaka kaa dhaadhacsan geesi baa too, libaaxa baa too, laabtan qaraacnaya, nin Cumara baa. No, ma tiid, bisad baa tahay markaad iyaga la dagaalamayso. Drones baa kulaynaya adoo gurigaaga joogaa, lagugu duminaya guriga. Toddoba qof ama 12 qof oo guri wada hurdaa dam daqiiqad bay ku dhimanaya. Guryahu baaba imka la dumiyaaba saqda dhexe inta dadku hurdaaba guryaha la dumiyaa si aan cidina uga soo kicin guri. Sa dhulkii marka dadkii madho marka dhulkii waa la qaadanaya.
May Su-aashu waxay tahay aniga
Marka dhegayso dee, marka dhulkii marka dadku madho dee dhegayso horta intaa ku waa gabagabadii baan ku jiraaye.
dee ma i dhegayso, i dhegayso, i dhegayso baan ku jirnaa.
Marka dadkii madho, dhulkii baa la qaadanaya. Dhulkeennan imika inagu deganahayna ee Soomaaliduna qoladan koofiya dhuubta baa rabtaa. Etoobiya dad baanu ku leenay bay yidhaahdeen. Dadaa naga dhashay oo Etoobiyaana baa jira oo Yuhuuda. Yuhuudduna dadka lama sinne, way ka sarreeyaan. Dadkaasi waa inay helaan bad, waa inaanu bad helno bay yidhaahdeen. Waxa imika Soomaalida loo baabiinaya wax kale maaha, waa badaheeda. Soomaalida waxaa loo baabiinaya in badaheeda la qaato. Yaa qaadanaya? Ma Itoobiyaanka xume afka qarmuba wax lala rabaa? May, waxaa lala rabaa dad meesha lagu beertay oo buluusha oo Yuhuuda oo lagu beertay Etoobiya oo la rabay inta maxay hayday ay bad inay bad helaan oo Soomaalida gumaystaan.
Ka Waran, kaba waran. Eg, eg, aniga eg, caqligaygan yar iyo maskaxdaydan idinku ilima lihidin. Anaa maskaxdan ku fikira.
Maya, waa adaa xor inaade.
De horta muud gala, horta muud gala. Idinkaa saayuunka u shaqeeya adduunka. Adduunku ma Soomaaliya maaha. Adduunku dhibicdan yaree Soomaaliya maaha, qasana maaha, waxaanaa qaadanaysaana maaha.
Adduunkanuu ka sheekaynaya waa maxay?
Waay, horta dhegeysta dambe, taariikh baa inaga sheekaynayaa. Eg, idinku waxaan cuquushiina ku jirta aad moodaysa programka.
Bal adigu taada noo sheeg fershinka anagu taayadii baan kuu soo gudbay, adna taada noo sheeg.
Dee anaa idin sheegaya, may dhegaysataan. Eg, idinku waa dabaado programs. Eg, may idinka program waalan oon maskaxda iyo caqliga gelin. Yuhuuddu dal Israa'iil la yaabaa la sameeyey. Maxay ahayd? 47kii, 42gii meelahaas ahayd markii meelahan la keenayey nimankaa, markii Cismaaniyiintu sii baaba'ayeen. Okay, halka ha yimaadeen, dal Israa'iil la yaho ayaa halkan ka dagaalamaya oo dalnimo wada.
Joogaan Somaliland ba ahayn. Sababtu tahay waxay halkan uga daawadaan siyaasadda reer Somaliland bay ka helaan siiqadeeda, siiqooyin bay ka helaan. Reer Somalilandow, markaa isu tirinaysaan himiladiina badh la hadha hadallada.
Ma burburina waa adiga iyagaabaad ku jiibsataa ee maxaa adiguna horta kuwaasabaad ku jiibsataa tiraahdaa idin anu halkaasan ka tirsan.
Maasha Allah, si wacan baad waxaa tiri mar baa xoogaa yar jeegaanta yar jiidata, waa yar dareen inaad yar xaqliso, moogtahay.
De me eeg, jeegaannimadu, jeegaantu waxaan eeg, jeegaantu dee waxaanu ilaashanaa qaabkii xusbinimada weeye. Jeegaantu eeg qabiil, jeegaantu maaha qabiilooyin la isku raacay, laakiin dee siyaasadii baanu isku ilaashanaynaa.
Laakiin se maasha Allah, anigu waxaan doondo waxaan ku leeyahay goormaynu inaadeer ileen imika mucaarad baynu nahay. Eeg, waa dowladdaa ku dhisan maxaafid iyo mucaarid, dowladdaa ku dhisanoo waaba in isku yihiin. Bal isku soo tashada oo mid qaata. Haddaydan maxaafidnimada qaadi karayn, waanu idinka qabanaynaa ee noo sheegdayo macaaridkiini ku noqda, haddii kalena macaaridka nooga baxa.
Ikaadi
Haddaba dee waad dhamaysanee.
Inaan sug, inankaa Khadar baan kaa horraysinaya, please. Jiniso, waan ku soo celinayaa. Raalli ahow, qolkaa bannaan baa muktoo sar. Khadar, u soo dhawow.
Waan dhowahay, waan idin salaamaya. Waxaanaad maanta ku
Soo gal gastiga, soo gal. Mee inankii ilahaa waad duurta.
Waxaan
Khadar, bal maxaa cusub? Waran maxaa cusub? Wixii cusub baynu ka hadlaynaa.
Warar waaweyn baa jira dalka, meel wanaagsan buu u socday. Labadaa dhacde, dhacdadaa ayaa dheemish weyn ina gaadsiisay, laakiin dalku meel wanaagsan buu socday. 15-ka bisha, 16-ka bisha, 31-ka bisha, waxyaalo badan baa la sugayay oo dalkeena u muhiima.
Kow lixdaan sugaynay, maxaa dib baa usii qaadeene?
Oo ah in saddex bointi la qaado, laakiin dee dalkeenii dheemish baa imika gaadhay. Qadartaa maanta joogtayna dheemish weyn bayna gaadhsiinaysaa iyaduna.
Niyow, laakiin Gadar waxaa la yidhi waa project ay leedahay Maraykanku leeyahay, oo waxa la Maraykanku gebigiisuba dhinac halka uu yidhaahdo ayay martaa. Ma laga yaabaa in dee iyada laftigeedu lasoo maaragta?
Ma waa project Maraykanka way wadaa, wuu wadaa marmar, laakiin tan iminka
Waxaasi waa sheekay naga daa, Khadarow, baashaana waraabinin adeer.
Wallaahi waa project Maraykanku leeyahay baa la yidhi Gadar.
Caqliga geliya noogu sheekeeya annaga niyow.
Tan waa project.
Sababa iminka la nagala soo hadlayaa dadka iyagii baa ku xaniban.
Amba waan ku
Markaasaa dowladii wax waaweyn baa dhici lahaayo, sheekadii carruurta annagaa noogu sheekayn adeer.
Xogogaalow.
Dadka wax u sheeg.
Dee xogaalow Inaa xogaalow waan ku siinayaa horta inuu kaa dhamaysto.
Si mid wax u sheeg. Iminka intaan idin saarnaaba layla soo hadlayaa 100 qof baa Addis Ababa ku xaniban.
Xogogaalow.
Waa Somaliland baanu nahay oo annagu waxaan kuma jirna ayaa lagu dhici laayahay.
Mid waalan baa.
E-fiisaha sidii looga gudbi lahaa iyo dhaatadii iyo qorshihii oo dhan baa loo diray.
Warbal ha hadla iska
Way ka aamustay xukuumaddii oo Nairobi bay tagtay. Maxaad beenta loo sheegaya?
Waa laga horreeya in qof walba si gala maahe Ninkan ha dhamaysto kan.
Dadka beenta u sheegina. Maaha dadka in been loo sheego, waa qalad.
Muudgal.
50 qof baa hadda way diiday. Waa maxay waxaad markaa ku hadlaysaa? Maxaa noo soo socda? Ma annagu macaruur baanu nahay? Dal dhegaysataan sidii xawayaanka caqligal ma noqon karto. Waar Addis Ababa dadka naw igala soo hadlayaa xaniban, dowladeennay u xaniban yihiin, uma xanibna.
Dee inaadeer xogogaalow sow EVC maaha.
Habeen dhaweyd waxaan dhegaysanayey habeen Ii kaadi. Habeen dhaweyd waxaan dhegaysanayay degmo oo laba arrin soo garab soo bandhigtay. Ibraahim Caydiidna wuu joogay meesha, wuu daadifeeyey hadal ay ku saxsanayd meesha. Hadalla waxay tidhi diyaarada soo shukaansadaa lana yidhiyo, diyaaradaha la shukaansanaya, diyaaraduhu wayna ogol yihiin innaga, laakiin dowladeenna ayaa diidan oo kula soo heshiisay dadkeenna in e-fiise qasab lagaga dhigo.
Marka haddaad tidhaahdid waxa weeye dayax baa ii soo iftiimaya, dahabbaa cirka ka soo daadanaya, idoo iifiisa laga jawaabi kari laayahay, wax suurtagal oo qof bila'aadanii dhagaysto caqliga gelaysa ma aha. Odayaal waaweyn baa ku xaniban, dumar iyo carruur baa ku xaniban, dad xanuunsanayaa ku xaniban. Marka waxaan caqliga gelayn annaga ha noogu sheekayninaya. Waxa weeye dalkan sidii loo wajihi lahaa, dadkan layskaga qaban lahaa iyadoo la reerayn. Maaha reer, waxa weeye waa xukuumad, waxa weeye cadowgii Somaliland soo dirtay weeye. Cadowgii Somaliland baa Hargeysa ka taliyo, bartanka inoo fadhiya. Cira ma xukumo, nin saa joogta. Fahad Yaasiin baa amar siiya iyo G21, Xasan Sheekh baa amar soo siiya. Madaxweynihii sharaf iyo karaamo ku suntanaa ee Soomaali oo dhan iyo inta Somaliland ka soo jeeda dowladaha adduunku ay loodin waayeen ayaa rasaas inta lagu lala dhacay laynagaga jeedinayaa innaga dalkeennii oo laynagu dul iibinayo. Wax qabiil la yidhaha meesha ma yaallo. Qolada reer Shaxisaaqa meeshan isku soo guraysa ee waxaan loo joogin ka hadlaysa, qabiil laga hadli maayo. Dowladdeennaasi qabiil maaha, waa shakhsiyaad lasoo kiraystay inaan maamul garanayn, in maxaan cunaaya, in cadowtinimo iyo xiqdi iyo waxaanaynu garanayn ka buuxo. Dalkani badbaado u baahan yahay, nin mujaahida oo qaaliyana xaggaasna waa ka muuqdaa. Aad baan u salaamayaa. Dalkan in la eegto waa la eegtay, lama eeganayo ilma adeeraya. Jabhadda maanta ay reerka Habar Awal ku iyaga diyaarsaday jabhaddana, jabhadda iyaga intii u shaqaynaysay xukuumadda laftigeega ayaa jabhaddaasi diyaarisoo lacagta u geysay oo waabay sii diyaarisay intaanay Muuse rasaasayn bay sii diyaarisay ee reerka lagu cambaaraynayo. Waxyaalo badan baa meeshan ka socda.
Maxaa ka jira?
Alla waxay noo soo wadaa ma jirto. Ninka Khadar laydhaayee beenta dadka ku dhurayow, in maadeerayaal beenta ka daayo. 50 qof baa caawa Addis Ababa nagaga xanibane, xukuumadda iyadu ha ka soo dayso. Hadday noo soo wado ictiraafay soo wadaabaad soo wadiin sidii carruurta annaga bahasha yare masaasadeere madhan afka loo gelinayay markay ooyaan. Annagu dee carruur ma nihina, wax walbaanu la soconnaa.
Markii ay baxayeenna la weydiin waayey fiisaha, laakiin halkaa lagu weydiiyey. Markaa dalkoo dhan halkaa dadku ku xaniban yahay, dowladdii ka hadli weyday, waxaana la leeyahay iyadaa dowladdu la socota. Marka intaas waa intaa, waa la ogyahay taa fiisaha waa la ogyahay.
Laakiin ha inaadan hayno nagu odhan dee waayahay waxbaa noo soo socda nagu odhan.
Inaad dadku ila meel warka ama run ha ahaato markaa
Waxa weyne inoo soo socda wixii yaraayee fududaaye warqadooda ku xidhnaa ha la fuliyo. Bal waxa weyne haynoo dambeeya annagu laantiidu sidaabaa noo ahaato oo cadowga Somaliland inta lanaga saaro albaabada la xidho, dee waxa weeyaan halkaa ha noo fadhiyaan oo cashuurtana ha iska cunaan.
Bal adigu dhamayso, bal adigu dhamay adigu qofkii ugu dambeeyana waad
Annagaa u ogol, waa dadkaygii, waa madaxdayadii, laakiin annagu ma ogolin been habeen walba halkan lala soo taagnaado.
Ninkii waad ka cadhaysiiso, ninkiina wuu dhacay.
Bal horta anaa soo gelaya, anigaa soo yara gelaya in yar aan
Dee ninku isagaaba iga hadlaya, waan sugi lahaaye, waa ninka mujaahidkaa siiya oo ku socda.
Anaa laba
Laba kelmadood aan ninkaan idhaahdo xogaal
Ilmaan bal Eeg, horta heedhaha.
Laba kelmadood baan odhanayaa Aan iyar balukaadi.
Niman yow heedhaha.
Maasha Allah, hadda marka hore waad salaamantii.
Dadka qolka waa lagu ixtiraamaa.
Maya, waad
Waxa fiican qofba qofku ka soo horreeyay inaad Niyow inankaasi isagaa dadka ugu soo horreeyay hadal hadal Midda kale dee xogaa laftigiisu dee inankaas waxaad tiri been baad sheegaysaa, qof kale lama yidhahdo inaad qof weyna been baad sheegaysaa inaad marka anigu anoo idiin dhexeeya dee ilmaa bal ee ixtiraama oo dadkana ixtiraama.
ixtiraam badan baan ku haynaa. Ixtiraam badan baan ku haynaa.
Waayo, haddaba in yar baan yara geli.
Xukuumadda ku eedaynayno waa qalad. Bal horta mujaahidkaas inaan laba kelmadood siiyo.
Waan ka soo horreeyey laakiin in yar.
Inaan hay mujaahidkaaba laba kelmadood.
Laba kelmadood oo raalliga ah.
Waay.
Khadarow soo noqo bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Uda marka hore shaydaanka inaga naara, acuudu billahi min ashaytaan.
Anigu shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baqa.
Isugu nimi.
Waxaynu isugu nimi hodda waa danta iyo danta dayo. Hodda waxaan la yidhaha qodobkan e fiisaha ee dadkeena lagu mashquuliyey, EVC hadday xukuumaddii ina xukumaysay ay sheer la tahay oo ay ka mid tahay, Kaxamar joogana waxba u cugsan mayno, mid kaloo Dabi jooga iyo mid Adiis joogana mushkiladdu de waa gudaheenna. E fiisaha haddaynu isku qaadayno, xukuumad baa inoo joogta, xukuumad ayaa inoo joogta dalkan iyo dadkan loo doortay hagaysa. Iyadii hadday qayb ka tahay, dee waa gudan yahay. Imaad goyseen buu geedka yidhi haddaan barhkay kugu jirin. Markaa taa ii fiisaha waxbaa ku daalina. Dadkan qurbaha ka imanayana waxaan odhan lahaa inta dad bir loo kala dhacaayo, bir iyo biyo, haba imanina dalkii oo e fiisaha Somaliland lagu shiiqinayo ee la doonayo in ummadda lagu nacs ummadda dee u kala baxayo.